Waxaan rabaa reer Somaliland shacban wa xukuumatan inaan u mahadnaqo, sababto ay tahay waxay qabteen shaqo muhiim ah oo abuuraysa degenaansho siyaasadeed iyo horumar dhaqaale, labadaas arrimood oo muhiim u ah horumarinta arrimaha bulshada. Saas darteed hoggaanka, waxgaradka, culamaa udiinka, ganacsatada, hoggaanka dhaqanka iyo shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Waxaadna mudan tihiin inay Soomaaliyada kale idinku dayato oo ay soo gaaraan ama ay isu maamulaan sida aad isu maamusheen ood isu dhegaysateen, sida aad u shirteen, uga heshiiseen inaad si nabada ku wada noolaataan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa inay saas qaataan. Wixii kaleeto ha dhowto British Somaliland iyo Italian Somaliland sidee laga yeelayaa? Ma isla sii jiri doonaan? Ma la kala goynaa? Ma dirisay noqonayaan? Arrin kaleeto waa. Laakiin shaqada ay hadda qabteen 100% ugu hambalyaynaya. Waxaa kaleetoon rabaa ayagana inaan hambalyo iyo bogaadin u diro reer Puntland oo iyaguna bilaabay dadkooda inay diiwaan geliyaan. Soomaaliya maadaama ay tahay waddan federaal ah, federaalka looguma talagelin in lagu haayo madaxtooyada Puntland, ee waxaa loogu talagalay in la daadejiyo oo gobollada Puntland ay maamul yeeshtaan, oo degmooyinka Puntland ay maamul dadku ay doortaan ay yeeshtaan, oo tuulooyinka Puntland dadka Soomaaliyeed ee degan maamul ay doortaan ay yeeshaan. Oo sababtu waxay tahay, haddii aad maqasho federaal, maamulku wuxuu ka soo bilowdaa hoos. Marka waxaan rabnaa dalkan tuulada inay maamulaan dad ay doorteen, degmada inay maamulaan dad ay doorteen, gobolka waxaan rabnaa inay maamulaan dad ay doorteen, maamulka Puntland waxaan rabnaa inay maamulaan dad ay doorteen, Soomaaliyana waxaan rabnaa inay maamulaan dad la doortay. Saas darteed haddii aad rabto marka inaad maamulkaas hoos laga soo dhisay aad soo dhistid, waxaad ku qasban tahay dadku inay soo doortaan. Dadkuna sooma dooran karaan dadka haddaan la diiwaan gelin. Marka Puntland shalayna Soomaaliya ayada ayaa dowladnimada Soomaaliya ka shaqaysay, shalay ayada ayaa maamul dadka kale ka hor samaysatay, shalay ayada ayaa dastuur qoratay dadka kale ka hor qoratay, maantana ayada ayaa waxay qoranaysaa ama ay qoraysaa dadkay tiro koobaysaa si loo helo dad tirsan. Dadka tirsan intaas keliya maaha, aas-aas keliya uma aha dadka tirsani ee ama tiirdhexaad keliya uma aha arrimaha siyaasadda, ee waxay tiirdhexaad u yihiin national planning-ka, qorshaha horumarinta. Dadka haddaad tiriso waxaad ogaanaysaa biyahay u baahan yihiin, isbitaaladay u baahan yihiin, iskuulka ay u baahan yihiin, shaqada ay u baahan yihiin, kadibna maamulka dowladnimada ay u baahan yihiin. Taasaa waxay keenaysaa marka siyaasad degan oo keenta horumar, caafimaad, waxbarasho, biyo iyo dhaqaalo iyo infrastructure. Marka Puntland way ku mahadsan yihiin, waana ku bogaadinayaa shaqadaasna ha qabteen. Waxayna fureen albaab la doonayo inay raadkaas raacaan Galmudug oo diriskooda, kadibna ay Hirshabeelle raacdo, Koonfur Galbeed ay raacdo, Jubbaland ay raacdo. Haddii dalkii Soomaaliya marka waaba dhismayaaba, Muqdishaa dhiman, iyadana waa caasimadii Soomaaliya. Ayadana waxaa la rabaa dadkeeda in la tiriyo, dadkeedu ay maamul oo gobolkan dadka degan ay leeyihin ay doortaan, caasimadda sida oo qaba dastuurka Soomaaliya laga heshiiyo maqaamka ay qaadanayso. Marka Puntland shaqada ay qabanayaan, inkasta oo reer Puntland ayagu ay qabsanayaan, haddana shaqada ay reer Puntland ay haayaan waa shaqo ay Soomaaliya inteeda kale u hayaan oo loo baahan yahay in looga daydo, in looga daydo. Waxaa soo haray hal arrimoo kale aan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Dastuurkan Soomaaliya wuxuu qabaa qodobkiisa koowaad Soomaaliya inay tahay dal federaal ah. Dal federaal ah haddaad maqashid, waxaa laga soo dhisaa hoos. Marka waxaan rabaa inaan fariin u diro madaxda Soomaalida, haddii ay yihiin kuwo hore iyo kuwo dambe. Fariintaas waxaa asaguna diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Fariintaasu waxay tahay, wuxuu dhowaan ku qoray maqaal Foreign Policy, wuxuu ku sheegay fakrada ugu dambaysa ta ka koraysa, wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan ku qancay Soomaaliya inaan laga soo dhisi karin kor," oo wuxuu dhahay Soomaaliya lagama dhisi karo top Down, kor inta laga dhiso xukunka lama daadeji karo. Wuxuu dhaha: "Waxaan ku baaqaa Soomaaliya in lagu dhiso bottom up, hoos in laga dhiso, kor loo dhiso." Arrinkaasi hadduu hadda gartay, wuu ku saxan yahay, laakiin waxay caddaynaysaa in aanu fahamsanayn. Keligiisna maaha, madax badan oo Soomaali ma fahamsana. Marka horeba waxaa loogu talagalay in Farmaajo maalintii la dooranayo inuu ka shaqeeyo maamul dowladeed oo bottom up ah, ee looguma talagelin inuu ka shaqeeyo top down. Waxaan caddaynaya dastuurka Soomaaliya, article 1, wuxuu leeyahay Somalia is a federal republic, waa dowlad oo ah federal. Marka haddii uu federal lagu dhahay oo lagu dhahay federal republic, haddii lagu dhahay dhismaha Soomaaliya waa bottom up. Marka kuwii ugu macangagsanaa ama ay la ahayd inay Soomaaliya ka leexi karaan waddada federaaleynta oo uu ugu horreeyey in Farmaajo, waddadii hanuunka in Farmaajo u sheegay ha raacaano. In kasta oo uu sheegay marka waktigii loogu talagalay ka dhammaaday kadib uu sheegay oo hadda kadib uu fahmay markii ay waktigii ka dhammaaday oo ciidamadii hor istaageen. Annana 4 sanaya bar waxaan dhehayna: "War, waddada aad ku socoto waa qaldan tahay." Waddada uu ku socdo waxay ahayd wuxuu raba Soomaaliya inuu ku dhiso top down ama inuu kor ka soo dhiso. Annana waxaan dhehayna: "No, you are wrong. Soomaaliya waxaa loogu talagalay bottom up, in hoos laga soo dhiso." Hadda asagii ayaa 4 sana iyo 4 bilood kadib wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: "Soomaaliya kor lagama soo dhisi karee, hoos ha laga soo dhiso." Miskiin! Waxay ahayd inuu dastuurkan akhriyo, waxay ahayd inuu fahmo shaqada loo diray. Waxayna ku tusinaysaa Golaha Shacbiga ee Soomaaliya 17-kii Sebtembar 2017-kii inay qaldameen oo ay doorteen hoggaan Soomaaliyeed oo aan ogeyn Soomaaliya in loogu talagalay in lagu dhiso bottom up, oo ay doorteen hoggaan ku shaqaynaya ama caqligiisa uu sheegayo top down. Waxaan ka codsanaynaa doorashada soo socota inayna dooran dad saas oo kalea. Waa in doorashada soo socda lagu imtixaano nimanka u tartamaya jagada madaxweynaha inay dastuurka Soomaaliya soo akhriyeen, ayna fahamsan yihiin the nature of the state of Somalia. What is federalism? They should know. They should read the constitution. They should understand the requirement for the nation building of Somalia. Ma rabno dad marka waktigii loogu talagalay markay dhammaadaan kadib dhahaya: "Oh, I'm sorry, waa qaldamay. Maxaa dhacay? Marka hore waxaan u malaynaya Soomaaliya inaan laga soo dhisi karo top down. Hadda waxaan ogaaday in Soomaaliya loogu talagalay in laga dhiso ama ay tahay in laga dhiso bottom up." When are you telling us that rubbish? Waxaad noo sheegaysaa marka waktigaaga oo dhammaaday oo aadan oona caddaynaysa inaad 4 sano aad meesha joogtay aadan fahamsanayn qaran dhisidda Soomaaliya. Soomaaliya kor wareeg,